Magacaygu waa Amiir Suleymaan Ibraahim, ka howlgasho Kaab Somali TV, magaalada Muqdisho. Gabdhuhu caqabado badana jeneraal ahaan marka loo eego ee kala kulmaan xagga saxaafadda, mid bulsho ahaan, mid guri iyo intaba mid shaqo. Gabdhaha Soomaaliyeed runtii waxay caqabado weyn horta ku qabaan in qof uu banaanka soo istaago oo hadlo, weliba waxyaalo badan ay haddana ka hadasho. Mararka qaar waxaa dhibaato kugu noqoto banaanka dadka aa wareysanaysa inayna si xushmad leh, sida foxbobyada marka la doona oo kale, inaysan si xushmad leh kuula hadlin, ee ku dhahaan gurigaaga ma fariisatid, ee waqarna fi buyuutikunna oo Ilaahay dhehe, guryaha gabdhaha ha joogaan alla dhehe, maxaa la wareegaysaa?
Caqabadooyinka ugu badan marka intay ka imaadaan? Madaxda ma bulshada ma waalidiinta, intay ka imaadaan?
Madaxda gabar horta inay wareysato ama meeshaas ay tagto dhib badan ay ku tahay haddana, laakiin bulshada lafteeda guud ahaanba bulshada dhibaato mar hadday bulshadii dhibaato kala kulmayso, madaxna waa ogaan kartaa in dhibta iyo caqabada ugu imaan karto inay tan kasii ballaaran tahay. Eegis dhibaato ahaan gabdhaha ama generation, laakiin ani shakhsiyan wax dhibaato ima geysanin oo weyn, because of hamiga aan leeyahay iyo waxaan aan qabanaa, meesha ay ujeedaan iyo waxa aan ka leeyahay, rajada aan ka qabaa ka weyn in bulshada hadaladooda inta badan aan dhageysto. Si kastaba ha ahaatee, wax dhibaato hadda ama niyadjab oo igala imaan karo ama aan isleeyahay shaqadan u jooji ma jirto, laakiin marka loo fiiriyo niyadjab ahaan gabdhaha in loo geysto oo lagu dhaho hadallo xunxun, runtii ay shaqadan ku joojin karaan way dhacdaa. Way dhacdaa because of naag malo gabar maloo ogolo way in runtii noqoto agaasimo oo kale, xilal badan oo kale inay weyn ay qabato looma ogolo. Inta badan gabdhaha waxaa lagu celiyaa inay banaanka aadaan, sidoo kale inay noqdaan reporter keliya dhacdooyinka mararka qaar tabiye, laakiin xilalka weyn ee saxaafadda ay leedahay ama levelkeeda kala duwan ee saxaafadda ay leedahay gabdhaha inta badan weli ma arkin gabar agaasimo ka TV. Waxaa dhihi karaa waa bulsho ahaan caqabada jirta in gabar loo ogoleen inay xil qabato, inay gabar meel maamuli karto, inay gabar wax hogaamin karto. Bulshada Soomaaliya basic ay kasoo bilaabatay. Aa ku nooshahay mar walba ku saameynaya. Haddii meel colaad aa ku nooshahay, haddii meel aa ku nooshahay xoriyatul qowlka la dhowro, Soomaaliya waa ka warheynaa. Inta badan dadkii oo maskiinta ahaa inta badan ka hadleen oo guryahooda la burburiya, inta badan in loo hanjabaa, muuqaalada soo wacaana dadka dhahaan naga saar. Marka qofka wariyahana wuu kasii shisheeyaaba dhib in loo geysto ama codkaasi duubi ama kaamirmaankaas muuqaalkaas qabta xitaa.
Marka adiga aad duubeysay, marka oo marxaladda aad ku guda jirtid warbixintaas, amnigaas sida ilaalisaa?
Walahi Ilaahay ilaalin kara, laakiin wax walba mar walba nooga imaan kara, iska fila leewa.
Ma jiraan fursado siman oo u dhexeeya ragga iyo dumarka oo wariyaasha?
Maya, gabdhaha fursada inta badan iyo wiilashu ma sino.
Sidee u aragtaa mushaarka iyo kor u qaadista jagooyinka warbaahinta?
Siiba gabdhaha runtii mushaar ku filan ma helaan inta badan, because of gabdhuhu inta badan way ka caqabad badan yihiin wiilasha, wayna ka qarash badan yihiin wax ku baxo. Gabadhan shopping ay u baahan tahay, dhar ay u baahan tahay, wax walba ay u baahan tahay. Inta wiil uu u baahan yahay laba laabkeed gabadha u baahan. Marka mishaarka ay qaataan gabdhuhu ma ku filnaa dhihi karaa saxaafadda marka la joogo. Waxqabadkooga ma yara, laakiin TV-yada inta badan Soomaalida ama warbaahinta Soomaalida waxay ku shaqeeyaan wax asaagood uu ku shaqeeyo. Marka gabadhan haddii ay qaadato lacag yar, waxaa laga yaabaa TV-ga inuu fiiriyo keliya magaalada wax laga qaadanayo oo la dhaho gabadhan magaalada intaasaa looga shaqeyna, xaggee u socotaadi? Marka ee waajib looga dhigay in TV-yada intay bixiyaan ka yar, hadday u baahan tahay xitaa ay ka baahi badan tahay, laga yaabaa in meesha ay kasoo tagaysa ay fog tahay, qofka kalena uu ka imaanayo meel meeshaas ka fog ama xaruntaas uu ku shaqeynayo agteeda, haddana gabadhii ay meeshii meel fog ay ka imaanayso, laakiin aan loo fiirin, loo fiiriya in waxaana loogu shaqeeya magaalada. Taas caqabada koowaad ee haysata inta badan aa dhihi karaan.